Allahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. SSC guul, Puntland guul, Soomaali weyn guul. Dhammaan inta ku faraxday guushan oo min Nairobi, min Jigjiga, Min Jubbaland, min Gedo, min Muqdisho ilaa qurbe, waxaan leeyahay hambalyo dhammaan intii soo hoysay iyo intii ku faraxdayba.
Calanka buluuga ah.
Xafladdan xafladdii nooga horraysay shucuurtayada waa garanaysaan, habeenkii suuka ayaa dambaysay. Caaway waanu ka bedelannahay. Soomaali caawa waa ka bedelan tahay, dabaaldeg baanu ku jirnaa. Mid tan ka weynna 9-ka bisha bay State Houseka ka qabsoomi doontaa oo aynu tegi doonaa, lagu saarayaa calanka Khaatumo SSC. Waxaan halkan ka dirayaa fariin adag baan ka dirayaa. Waxaan u dirayaa maamulka haraadiga ah ee Muuse Biixi Cabdi, wiilasha inta hadhay inuusan dab ku shubin oo uusan dhammayn. Horey baan nooga dignay maalintuu wiilasha yaryar waalidkood ka soo qaldayey oo caaway oo jimcahan jimcihiisii dagaalka u dhacay kuwo caws cunayay la helay, caawaa la helay oo la keenay.
New Gatorade Zero tablets, zero sugar, and all the flavor.
Kuwo caws cunayay la helay, caawaa la helay oo la keenay. Waxaas waa wiilal Soomaaliyeed, wayna damqaysaa. Damiirka yaguna siin mayo wiil Soomaaliyeed inuu dayac u dhinto. Waxaanu leenahay caqliga ha shaqeeyo, caqliga ha shaqeeyo. Ummadda ku nool Waqooyi Galbeed waxaan leeyahay Muuse qabta, Muuse ma miyir qabee, Muuse qabta. Waa salaamayaa dhammaan.
Tu koowaada shirka iskale raggan sheekeynaya waxay sheegayaan ma laha. Samsam baan u dhiibayaa hata.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaali Maxamed, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin ka soo qayb galay, rag iyo dumarba, marwooyin iyo mudanayaal, xafladan ballaadhan ee aad u qurux badan ee lagu taageerayo SSC Khaatumo State of Somalia. Maasha Allah, maasha Allah. Guusha maanta ay gaadhay Khaatumo State of Somalia, SSC Khaatumo, waxa weeye maanta dhulkii lagu xoreeyey. Anigu 1 month bil baan ka sokeeyaa. May 18 waan joogay, hawlihii ugu dambeeyay waan ka qayb galay. Maasha Allah, tabaarikallah, Ilaahayna way nabad keenay. Waxaan maanta halkan uga hambalyaynayaa dhammaan Soomaalida oo dhan oo ka soo qayb gashay halka kan, oon leeyahay soo dhowaada, iyo dadka u dhashay deegaanka Sool, Sanaagan, Cayn baan leeyahay hambalyo. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, isimada qaaliga ah, jamaahiirta Ilaahay ha u naxariisto kasoo ku dhimatay, Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo. Waxaan leenahay inta kale ku dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta guuliga gobonnimaan joognaa. Maanta waan ka samraynaa intii naga dhimatay, waayo maanta dalkeennii baan hantinay, gacanta aan ku haynaa gacanta.
Guul Khaatumo, guul Puntland, guul mataanaha.
Hoos ka siiya.
Puntland iyo Khaatumo waa walaalo isgarabsaday, insha Allah biidni Illaahi kariim. Iyo magaca D5 D5 D5. Waxaan ku soo dhawaynayaa iminkana walaasheen Nadiira. Anigu hambalya, waa faraxsanay. Waxaan ku hadla xitaa ma garanaya maanta, wallahi inaanan garanayn ilaahay. Marka waxaa leeyahay, Nadiira, ku soo dhawow adiguna fikirkaaga iyo farxadaada maanta aynu halkan dadka kula qaybsanayno.
Thank you, Samsamay walaa. Bismillah, bismillah, bismillah. Soomaaliya! Guul! Sool, Sanaag and Cayn, Khaatumo State, guul! Guul! Khaatumo State, guul! Puntland, guul! All Somalia!
All by myself.
All Somalia, guul!
Guul.
Dhammaan waa idiin mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee sida quruxda badan uga soo qayb gashay.
Calanka buluuga wada dhimana inta calanka buluuga u dagaalayso.
Dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa, marwooyinka quruxda badan iyo dhallinyaradan quruxda badan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay guulaysta idinkuna.
Calanka
Aan waa wada guulaysanay. Ummadda Soomaaliyeed, inta qalbiga wanaagsan, inta nabadda jecel, inta samaha jecel ee naga guulaysatay, ee qalbiga nagala oyday, iminkana naga guulaysatay, guul, guul baan leenahay. Khaatumo State, guul again, guul. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dulmiga ha layska ogaado. Waa guulaysanay. Guusha Khaatumo State of Somalia waxay u dhigantaa kulli inay Soomaaliya wada guulaysatay. Ma aha inaan anagu kale iya guulaysanay, Soomaali baa guulaysatay. Waxaan xaqiijinay midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaanu xaqiijinay.
Sax.
Waxa weeyaan guul baan leenahay.
Been ma ah.
Ma jirto ruuxla dambaa go'aya, ma jirto nin dambaa miis garaacaya, ma jirto Soomaaliya iyo Somaliland baa la wada hadal siinaya. No more.
No more. No more.
Waxaasi way dhammaatay, waa soo afjarnay. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa inay arrimahaasi soo xidhmeen. Qof allaale qofkii afkiisa laga maqnaado uu noqonayo dambiile qaran. Taasaanu idiin sheegaynaa.
Waa sax.
Qofka